Gudoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan ay ku qaateen madaxtooyada Soomaaliya waxay kaga hadleen ammaanka iyo sidoo kale abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. Soo warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Gudoomiyaha Ururka Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xafiiska madaxtooyada ku qaabilay gudoomiyaha Ururka Midowda Afrika Muuse Faki, waxayna ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin ammaanka iyo caawinta dadka Soomaaliyeed ee abaarta ay ragaadisay. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Gudoomiyaha Midowda Afrika ayaa markii uu soo dhammaaday kulamada uu la qaatay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxa uu la hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay in Soomaaliya uu u yimid sidii uu gacan uga geysan lahaa xaaladda abaarta ee ka jirta Soomaaliya, isagoo dhanka kale sheegay in Soomaaliya ay ka taageeri doonaan dhinaca ammaanka. Gudoomiyaha Ururka Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa u dhashay dalka Jaad, waxaana xilkan uu qabtay bishii Janaayo ee sanadkan. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.